Bismillahi raxmaan raxiim. Saa la wada socotaan xaaladda ka soo cusboonaatay Buuhoodle, dhimashadu marba mar ka dambeysa way soo taraysaa, dhaawacuna marba mar ka dambeeya wuu soo tarayaa. Waxaana taas sabab u ah dhulka lagu dagaalamay oo kayna iyo xilliga la dagaalamay oo ahayd xilli habeennimo ah oo dagaalka rag ku dhintay kuna dhaawacmay. Waxa uu bilaabmay cabaara 5tii, waana laysku cadceed dhacsaday. Hadda dhaawaca tiro guud cisbitaallada Buuhoodle yaallaa waa 14 dhaawaca, qaar culus iyo qaar fududba waa isugu jiraan. Dhimashada inta hadda la sugay waxaa weeye shan. Shantaas sugniin caadiya la sugay, waan la garanayaa. Iyaga khasaarahooda, cadowga khasaarahiisa inta hadda laga warhayo waa afar dhimasho oo yaalla ciidankeena dhexdiisa. Ragga qaar meydkooda markii dambe lagu gartay calaamadda SSC Khaatumo oo uu gacanta ku xidhnaa oo madaxuu go'ay baa jira, oo maxaanku idhahdaaye la soo qaaday. Waxaa kaloo jira isagana meyd xaggeenna yaalla oo dhinaceena yaalla, ilaa hadda la garan la'yahay cidda uu yahay. Afarta kale iyaga xaggooda waa la xaqiijiyey, waayo xaggii loo durkiyey bay afartaasu yaaleen. Marka meyd dambaa yaalla xaggan dhinaceenna xigta, ilaa haddana waa la xaqiiqsan layahay cidda uu yahay, ma dhinaceenna ama dhinaca kala. Marka xaaladda hadda halkaasay maraysaa, marba mar ka dambeysana warku waa soo tarayaa. Iyaguna waxaa jirta gaadiid iyo technica ka soo baxay fulllintii hore ee Og oo soo gaadhay hadda fulllinta hadda cusub ee maanta bilaamatay. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka in loo duceeyo, golahu ha u duceeyo, jamaahiirta ha u duceeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala intaa inaga dhaawacantay inuu Ilaahay subxana wa tacala inoo boogadhayo, inta dhimatayna Ilahay subxana wa tacala jannatu firdowsa u geeyo, cawil khayr qabana Ilahay inaga siiyo subxana wa tacaala. Marka bal wixii intaa ka dambeeya marba ka soo kordhana insha Allahu taala waa kala war qaadanaynaa. Jiidan cusub iyo raggan maanta xabadda ku bilaabantayna dee inaan garab istaagnaa loo bahay insha Allahu tacaala, aan garab istaagno oo maxaan ku raha wixii la tari karayaba horta la taro, oo dee maanta wixii nin walba qoriga ugu jiray maantuu ku dagaalamay, wuxuu berri ku sii dagaalamahay way ku yar tahay inta de maanta dagaalka gashay. Marka in noocay doontaba ha noqotay la garab istaago, oo xaggii saanadda haddii laga caawinayo, haddii dhinac kastaba laga caawinayo loo garab istaago insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum raxmatullah barakaatu.